Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman iyo Maraykanka ayaa xoogaysanaya. Saacadihii lasoo dhaafay, afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic waa ciidamada waxa uu sheegay in laba jeer dagaal saacado socday ay la galeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyagoo sheegay inay ku weerareen diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo. Waxaana sidoo kale ay wacad ku mareen inay kordhin doonaan weeraradaasi. Sidaas si lamid ah, weerarkii shanaad ayay Xuutiyiintu ku qaadeen gudaha Israa'iil. Mid ka mid ah waxay sheegeen inay ku beegsadeen xero military, gaar ahaan saldhigga militariga ee Nevatim. Dhowr marna garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ayay weerareen. Weeraradii ugu dambeeyey, ilaa iyo 200 oo magaalo iyo tuulooyin ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa hal mar waxa isqabsaday seeriga diniinta ka bixiya gantaalada. Kala carar iyo waxaa ka dhacday halkaasi, cid walba nafteeda ay bixi. Haddaba weeraradan Xuutiyiinta ma lagu joojin karaa duqaynta Maraykanka uu ku hayo dalka Yeman? Saacadihii lasoo dhaafay, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay sheegtay in in ka badan 12 goor duqaymo laga fuliyey dalkaasi Yeman. Haddaba khubarada maxay ka leedahay arrintan? Xiisadan ma laga yaaba gobolka inay ku faafto oo ay dhaliso dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca? Ma la oran karaa maamulka Trump wuxuu gelayaa qalad la mida kii uu galay maamulkii ka horreeyey ee Joe Biden, oo ahayd meesha arrintu ay ka dhowdahay oo ah dagaalka Qase in la joojiyo, in intii layska indhatiro laysku qaadayo Xuutiyiinta oo aan cabiga qabin lana soo taagan gantaalle xitaa qaar ka mida waddamada reer galbeedku aysan haysan, oo ah gantaalada guuxooda ka dheereeya? Xuutiyiinta laftigooda ilaa intee ayay wadi karaan howlgalladan? Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa u kuurgalay macluumaadkan oo dhan. Maxamed, bal hadda inoogu bilow arrintan iyo gantaalada Xuutiyiinta dhinac kasta ay u sayrinayaan, waxa khubarada ay ka tiri.
Gantaaladan ay Xuutiyiinta kusoo ridayaan Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijinayaa in Maraykanku uu ku guuldaraystay, sida uu qabo Major General Fayez Aldawari, in dowladda Maraykanka ay burburin weyday awooddii ururka Xuutiyiinta. Waxayna muujinaysaa in ay keenayso warar iska hor imaanaya bayaanada Israa'iil ka soo baxaya ee la xiriira inay gantaaladooda ka hortegayaan ama nidaamkooda difaac cirka inuu ka hortegayo gantaalada. Waxa lagu arkay dhulka iyo lafguridda lagu sameeyey, Aldawaari waxa uu ku xaqiijiyey in Israa'iil ciidankeeda waxa ay ka hadlayaan oo ah ka hortagga inay gantaalada ka hortegayaan lasoo riday, gaar ahaan Yeman laga soo riday ka hor inta aynan soo gelin hawada Israa'iil, in ay ka hor imaanayso hadallada la xiriira wararka ka soo baxaya in burburka uu ku dhacay galbeedka magaalada Qudus iyo koonfurta magaalada Tel Aviv.
Waa gartay. Marka qabiirka muxuu ka leeyahay in gantaaladan ay kasoo gudbaan nidaamkii difaaca Israa'iil, inagoo og Israa'iil dhowr lakab oo difaac inay leedahay?
In burburka lagu helo laga helo Qudus iyo Tel Aviv ayaa Duweeri waxa ay la tahay in ay macnaheedu yahay in gantaaladani ay kasoo gudbeen nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Waxaana muuqata in ay tan xaqiijinayso in Xuutiyiintu ay leeyihiin teknolojiyad xagga gantaalada ah oo leh qaab ka dheereeya nooc laiska difaaci karayo oo aanan dalalka kale ayna haysan. Waxaa kaloo muuqata codka seeriga ka diga gantaalada oo laga maqlay magaalada Qudus iyo Tel Aviv ma aha keliya ee waxaa laga maqlay oo la xaqiijiyey, Israa'iil laga xaqiijiyey, in gantaaladaasi ay noqdeen kuwo mar dambe la ogaaday kadib markii ay ka soo gudbeen dhammaan hawada, sida Daweeri uu qabo.
Waa garta arrimahaas. Marka Maxamed, qayladhaantan seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlaya gudaha Israa'iil, muxuu qabiirka ku sheegay saamaynta ay ku yeelatay arrinkaasi Shucuubta Israa'iiliyiinta.
Gantaaladan Xuutiyiinta uma muuqdaan kuwo istaagaya, sababtoo ah khabiirkan wuxuu aaminsan yahay in ay mujtamaca Israa'iil ku ridayaan feejignaan maalinla ah, maalin kasta taagan, iyo jahawareer noloshooda qas kusoo aada, iyo in la derdergeliyo ololaha Maraykanka ee ka dhanka ah bartilmaameedyada Yeman ku yaala, taasoo aan ka hor istaagayn Xuutiyiinta inay gantaalo soo ridaan. Xuutiyiinta gantaaladan ay soo rideen, gantaalkan ugu dambeeyay ay soo rideen waa kii sideedaad ee muddo dhowr maalmood gudahood, waxayna muujinaysaa in Maraykanka duqeyntiisa xagga cirka ee uu lahaa agabka iyo gantaalada ay Xuutiyiinta rideen waa joojinaysaa in la joojin laayahay. Waxaa kaloo ayadana guuldarro weyn usoo hodanaysaa nidaamka difaaca cirka Israa'iil oo gantaaladan intayn hawadooda soo gelin ogaan waayey, markii hawada soo galeen ama cirkooda soo galeenna ay geysteen waxyeelo. Taasna waxay muujinaysaa sida Yeman gantaaladeeda ama Xuutiyiinta gantaaladooda ay oga sareeyaan waxaa la rabaa in lagu difaaco.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka laga tago Xuutiyiinta gantaalada ay soo ridayaan, qabiilka waxa kale oo ka hadlay gantaallo iyaguna ka yimid xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta oo arrin la yaab leh ku noqotay dadka Israa'iiliyiinta. Muxuu halkaas ka sheegay?
Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas iyo garabyada kale dagaalamaya, ayaa ayagana gantaalo soo riday dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, waxaana gantaaladaasi ay yihiin kuwo saameyn siyaasadeed leh. Waxaana muuqata sidii Duweeri hadalku u dhigayo in aynan suuragal ahayn in la barbar dhigo gantaalada laga soo ridayo dhinaca Falastiiniyiinta kuwa laga soo ridayo dhinaca Xuutiyiinta, laakiin waxaa muuqata in ay muujinayaan in 18 bilood ka bacdi in Xuutiyiintu in Xamaas ama ururada iska caabinta wada ay weli beegsanayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxaana muuqata inay awood u leeyihiin inay duqeeyaan magaalada Tel Aviv 2 maalmood ka hor sidii dhacday, waxaana xaqiijinaysaa taasi inay hub badan oo kayda haystaan Falastiiniinta iska caabinta wada oo jaha wareer iyo baqdin gelinaya Israa'iil gudaheeda dadka ku nool. Maalintii Talaadadii Israa'iil waxaa muuqata in seerinkaas laga maqlay meelo badan oo ka mid ah Qudus iyo tuulooyin fara badan oo ka badan ilaa iyo 200 iyo magaalooyin bartamaha Israa'iil ku yaala. Taasna waxay ku timid natiijada gantaalada ay soo ridaysa Yeman. Waxaana muuqata in militariga Israa'iil uu sheegay in uu ka hortegay gantaaladaasi oo uu isticmaalay Arrow Hertz, nidaamka difaaca cirka la yiraahdo, ka hor intayna hawada soo gelin. Hase ahaatee ila ayaa xaqiijiyey in gantaaladaasi laga maqlay inay ku qarxeen magaalada Tel Aviv iyo Qudus iyo xeebaha Tel Aviv, taasoo daba socota gantaaladii Yeman laga soo riday. Wararkaasna waa warar xaqiiqa ah.
Waa gartay. Waayo Maxamed, falaqaynta qabiilka hadaynu intaas kaga gudubno, Xuutiyiinta markii la gaaray heshiiska xabajoojinta 19-kii January, iyaguna way joojiyeen duqeymihii, laakiin markii Israa'iil ay ku dhawaaqday horaantii bishan go'doominta Maraykanka Gaza, ayay yidhaahdeen innaguna waxaan go'doominaynaa Israa'iil, maraakiibteedaan weeraraynaa. Weliba waxay si cad u sheegeen maraakiibta kale oo dhan inay mari karto, xitaa kuwa Maraykanka. Laakiin arrinta waxaa ka soo hormaray Donald Trump oo weerar isku qaaday Xuutiyiinta uu ku qaaday. Marka ma difaac Israa'iil bay ka tahay arrintan? Sababta Maraykanku markay ka hadlayaan waxay leeyihiin Xuutiyiintu waxay weerareen oo isbaara u dhigteen maraakiibtii ganacsiga iyo kuweennii. Ma qiil u dayashaa oo qiil u dayanayo in arrintan Israa'iil ay Xuutiyiintu weerar ku yihiin, xitaa iyadoo waxaana aysan dhicin oo xabajoojinta ay jirto? Waa asiga Donald Trump ku daray Xuutiyiinta ururka argagixisada waxa loogu yeero. Marka ma la oran karaa arrintan oo idilba waxay ahayd arrin Xuutiyiinta la doondoonayey oo kaba baxsanba Israa'iil baa la difaacaya, oo arrintan ay tahay arrin istaraatiijiyad degsan oo Donald Trump u degsanay?
Su-aashaas waa su-aal dhinacyo badan taabanaysa. Marka ugu horeysa, dagaalka intuu socday 15-ka bilood u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, Xuutiyiintuna ay qaybta ka ahaayeen, waxa ay maareeyeen Xuutiyiinta in ay joojiyaan maraakiibtii u rarnayd iyo maraakiibtii tegaysa Israa'iil. Taasna waxay kaliftay oo mar dambe ay soo baxday oo aada loo qadarinayey in wadamo badan oo wadamada gacanka ka mid ah In ay shixnado u gudbinayeen Israa'iil. Hadda waxaad moodaa markii Israa'iil ay bilowday in ay go'doomin ku samayso marinka Gaza mar kale, waxna laga qaban waayey, ayaa waxaa soo baxay hogaamiyaha Xuutiyiinta oo 4 maalmood u qabtay dee Israa'iil ka wareegi weydo gargaarka meeshaas tegaya, 4 maalmood waxaan qaadaynaa tillaabooyin aan ku joojinayno. 4tii maalmood waa laga gudbay. Maraykanka marka Israa'iil waad og tahay iyo Yeman waxaa u dhexeeya 2000 oo kilomitir ku dhowaad. Hadday rabto Israa'iil inay ku duusho Yeman, waxay u baahan tahay maraakiibteeda wax shidaal sii siiya iyo wax shidaal soo siiya. Dowladdii hore, maamulkii hore ee Biden ayaa siriqdan hore ugu dhex jiray oo wax ka qaban waayey. Trump isaga oo aanan cidno la tashan ayuu hadda wuxuu ku dhaqaaqay tallaabo uu ku marmarsiyoonayo inuu ilaalinayo badmareenkan caalamiga ah oo 16% shixnadaha iyo shidaalka caalamka ay maraan, inuu ka ilaalinayo waxa uu ku sheegay burcad iyo argagixiso. Laakiin xaqiiqada intaas waa ka fog tahay. Waxa weeye Maraykanku waxa uu rabaa in maraakiibta Israa'iil ay meesha marto. Maraakiibta Israa'iilna meeshaas ma marayso inta Xuutiyiintu ay horena waa u caddeeyeen inay hor istaageen, waana iyadoo falana waa qabteen, haddana shaqadii ayay wadaan. Waxaa muuqata marka Maraykanka hadda in uu dagaalkii qayb ka noqday. Xabad joojinta intii ay jirtay Xuutiyiintu waa xushmeynayeen xabad joojinta, oo xataa waxay sii daayeen markab ay hore Israa'iil uga qabsadeen ayay sii daayeen, oo gorgortanka waxaa ka qayb galay Xamaas iyo garbaha kale ee Falastiiniyiinta. Hadda laakiin sida muuqata baddan la yidhaahdo Baabulmandib ciddii ay Xuutiyiintu u ogolaadan ayaa maraya. Maraykanka iyo xulfadiisa ayagaa soo doontay oo soo dhexgalay. Maraakiibta laga hor istaagay waxay ahayd kuwa Israa'iil. Hadda laakiin maraakiibta laga hortaageen waxa weeye maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata arrintaas inay arrin culus tahay.
Waa gartay. Dhinaca kale marka, Maxamed, haddaynu ka eegno arrimahan gobolka u imaan doonaa, Xuutiga ayaga laftigooda weeraraa lagu hayaa oo habeen kasta waa la duqeeyaa. Wax ma loo dhimi karaa duqeynta? Wax ma loo dhimi karta awooddoodii ay wax ku duqeyn lahaayeen ayaga laftigooda?
Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu ballan qaaday inuu cagta marinayo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ninka madaxda u ah Cabdimalik Alxuutina waxa uu sheegay dagaalkani haddii uu qaato ilaa iyo yowmal qiyaamaha inuunan dagaalkan joojinaynin, oo uu walaalihiisa Falastiiniyiinta uu garab u noqonayo, uu difaacayo. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in Maraykanka duqeynta uu geystay hadda in uu dardar geliyey oo ay dad rayida wax ku noqdeen, dumar, caruur, waayeel, iyo sida uu Maraykanku addacoonayay ciidamadii Xuutiyiinta qaar ka mid ah. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in uu socdo abaabul siyaasadeed oo lagu xiriirinayo arrintan Xuutiyiinta ay wadaan waddanka Iiraan. Iiraanna waxaa muuqata inay mowqif cad qaadatay oo ay leedahay Maraykanka annaga naguma qasbi karo inaan wada hadal la galno, miiska wada hadalna ma imaanayno, mana la hadlayno. Marka aan fiirino 45ta sano lasoo dhaafay aan Maraykanka la tacaamulaynay, Maraykanka akhlaaqiyaadkiisa iyo sida uu dhaqmay iyo maskaxdiisa maba ahaba mid u qalma inaan wada hadal la yeelano. Arrintu marka meel xasaasi ayay maraysaa. Haddana waxaa muuqata inay arrinta marba marka si dambaysa ay sii adkaanayso. Maraykanka markab cusub ayuu hadda usoo diray Bariga Dhexe, usoo diray iyo Yeman. Waxaana cad in arrintaasi ay sii kordhinayso ama dardar gelinayso dagaalka.
Waaya Maxamed, aan kusoo koobna marka, haddii markab cusub gobolka uu yimid, gobolkana markii hore xaaladiisu ay ahayd Bariga Dhexe uu ahaa, isagoo Bariga Dhexa, maxaa laga filan karaa hadda arrintan?
Istiraatiijiyadda uu Maraykanku leeyahay iyo Maraykanka siyaasadda uu wato hadda waxaa cad Inay caqabad weyn ku timid. Maraakiibtii dagaalka Maraykanka ee diyaaradaha qaadi jiray awal waa laga yaabi lahaa inay wadamada qaar khatar gelin jireen ama cabsi gelin jireen. Yemen oo laga soo bilaabo 2014-kii ilaa ay hadda dagaal ku jirtay, uma muuqato in awooddeeda ay sii xoogeysato ma ahane, sida ilaha reer galbeedka laftirkooda ay sheegayaan ma sii daciifayso, halka wadamadii gobolka ku noolaa ee qaarkood qaniga ahaa ee lacagta haystay ee awooddooda militariga daciiftay. Waxaa ayadana aan meesha ka maqnayn oo sheeda ka eeganaya wadamada waaweyn waxaa meesha ka socda Shiinaha oo noqday warshada caalamka, shaxnadihiisa meesha si nabad ayay ku maraan. Ruushka sidoo kale, Hindiya sidoo kale. Cidda keliya la ilaashanaya waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka. Waxayna muuqataa arrintan sida sahlan ee wax looga qaban karo waxa weeye sida ay Xuutiyiinta dalbayaan, oo ah in la joojiyo cunaqabataynta lagu hayo Falastiiniyiinta, shixnadana loo ogolaado, Maraykankana uu joojiyo in uu qayb ka noqdo go'doominta iyo in baahi loo dilo dadka Falastiiniyiinta ah. Laakiin Maraykanka waxaa moodaa inuu ku dhegan yahay jidkiisa hore oo ah anaa adduunka atoore ka ah. Atoornimadan waxaad moodaa hadda in laisku haysto.
Waayahay, atoornimadii waa la isku haystaa. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.